Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan isku dayaynaa inaan xalino exerciseka meesha noogu yaalo. Shirkad ka mida shirkadaha magaalada ka shaqeeya ayaa bisha bilowgeeda waxa ay haysteen supplies amba agab xafiiseed gaaraya qiimo ahaan 6700. Haddaba meeshan ayaan waxaan ku qoranayaa 6700. Bisha markii ay dhammaatay, waxaa lagu qasban yahay agab xafiiseedkii xafiiska yaalla ee la isticmaalayay bal in lasoo xisaabiyo. Xafiiska ayaa la tegay, waa lasoo xisaabiyey. Waxaa la ogaaday $2,100 agab xafiiseed qiimo ahaan gaarayo inuu xafiiska u yaalo. Waxaana laga rabaa ayaa waxay noqonaysaa inta la isticmaalay. Si aan marka usoo saarno agab xafiiseedkii bishan intii lagu guda jiray ee shirkadda ay isticmaashay, waxaan ku khasbannahay wixii bisha bilowgeeda aan haysanay inaan ka goyno wixii lasoo tiriyey oo bisha dhammaadkeeda yaalo. Si aan u sameyno Excelka gudihiisa, waa inaan ka bilownaa equal, kadibna waxaan soo qabanaynaa bisha bilowgeeda waxa aan haysanay, waxaan ka jaraynaa bisha dhammaadkeeda waxaa lasoo tiriyey ee xafiiska inuu yaalo. Meeshaas waxay noqonaysaa inuu kasoo baxo $4,600. Taas micneed waxay noqonaysaa agab xafiiseedkii la isticmaalay bishan intii lagu guda jiray waxay gaaraysaa $4,600. Intaas markaa soo saartid, waxaa u baahanaysaa in aad diiwaangelina sameysid oo aad isticmaashid nidaamka loo yaqaano adjusting entry amba dhacdooyinka hagaajinta, oo supplies expensigana waa debit garaynaysaa, supplieskana waa credit garaynaysaa, si akoonka supplieska oo uga soo baxo lacagtan $2,100 oo ah inta lasoo tiriyey ee hadda laisleeyahay xafiiska wuu yaalaa oo la rabo bisha soo socda in la isticmaalo.